صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu diyaati, diyaadka oo jamcu diyatina waa magti, bal kitaabkeedii weeye. Kolley imaamku kitaabu diyaad buu u tarjamaystay. Waxay noo soo socdaana qeybtan waa wixii ku tacalluqsanaa qisaas. Sababtuna waxyaalahan qisaastu ay ka waajibaysa haddii dee la saamaxo ciddii ehelkii ay saamaxday ama lahayd, waxay isu beddelaysaa mag iyo diya isu beddelaysaa, ama naf ha noqoto ama xubnaba haba noqoto. Tan buu diyaad kaba dhigay. A'immada kale iyaguna tarjamadan oo kala dhigtay, iyagu waxaabay ka cabireen kitaabulqisaas. Wixii markaa diya ku tacalluqsanaana isagay hoos keeneen, oo dee waa asalka hore haddii camdi dilku yahay ama waxani uu jinaayadu ay camdi tahay, asalkeeda hore waa qisaase. Bal haddaba kitaabkeedii weeye. Baabu qowli llaahi tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam. Bal kolley xaafid ibnu Xajar sharaxa waxaa ku sugan ruwaadda dhammaantood buu ka wada dhigay, waxaanu Abudar iyo Nasafi ahayn. Waa raggii Bukhaari, maha ruwaaddii axaadiistii, waa kitaabka Bukhaari dadkii warinayey ee kala dunaaya kitaabkanayna soo gaadhsiiyey. Waxaa halkan kuba sugnayd iyaga kitaabu diyaati wa qowlullaahi tacaala waman yaqtul mu'minan, laakiin Abudar bay ka dhacday buu leeyahay wowdaas hore, oo marka hadday dhacdayna dee waxaa imanaysaa baabu markaa san imanka inoo taalo baabu qowlillaahi tacaala, walow saaxiiba Irshaadi Saariya uu ka dhigayo Abudar riwaayadiisuna inay tan tahay. Calaa kulli xaalin, haddaanu wa qowlullaahi tacaala nidhaahno baabun gaar baan u saaraynaa, baabun haadaa baabun, ee waxaa kaloo dee ama baab baa meeshii laga saaraya. Wa qowlullaahi tacaala wuxuu u baab kitaab yahay diyaadkii iyo Ilaahay qowlkiisii uu yidhi. Ina waa ta aan lahayn maqsuudka baabka ama waxa uu soo aroorin doonaa waa qisaas wixii ku tacalluqsanaaye. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, Ilaahay yidhi ruuxa dila mu'minan, ruux mu'mina dila, mutacamidan xaaliya isagoo u badrheerhaya dilka, khada ka dhacay ma aha, ee waxa weeyaan waa u badrheerhaya ruuxan inuu dilo ayuu u badrheedho, camdi buu ku dilay. Fa jazaa'uhu jahannam, kaa abaalkiisa waxaa abaalkiisa uu yahay, jazihiisa uu yahay, dee waa naartii jahannama. Weliba waxa u raacaya inuu ku waarayo, Ilaahayna uu cadhooday, cadaab daranna loo diyaariyay. Waa tatimada aayadda. Macnaha waxaa lagu abaalmaama jazihiisu noqonayaa taa weeye, oo jazihiisu taas dee haddii markaasna kolley horena waan u soo marray, tafsiir baan ugu soo marray iyo dee meelo kale Suuratulfurqaanna way noo horreysay. Qatliga camdigu min akbar alkabaa'ir inuu yahayna horeynu u soo maray. Haddana qatligu isagu taa yahay, dee ruuxii isagu taa wax ku dilay horta abaalkiisu kaa weeye. Haddii laakiin uu toobad keeno, wixii uu kaba toobad keeno, Suuratulfurqaanba ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa innahu yatuubu ilallaahi mataaba, dee toobaddu inay u furantay iyadoo Ilaahay qatligii xaaraamtaa sheegay, zinadii sheegay, shirkigii sheegay ayay arrintuna noqotay. Dee haddana ruuxii waxaa ka toobad keena albaabka toobaddu inuu furan yahayoo walow bacda salaf aynu soo marray saa Ibnu Cabbaas iyo toobadba maba lahaa, laakiin dee nusuusta isugeynteedu hadduu ruuxu taa'ib dhaba noqdo dee albaabkii toobaddu waa u furanya, markaasna hadduu saa ku dhintana waa taxta almashii'a un. Bal haddaba taasuu baabkeedii yahay. Intaan casharka bilaabin sharaxana way wada haystaa. Waxaa laga yaabaana dadka aan Ilmaam aad u badan u lahayn luqada carbeed iyo tasriifkeedu inay waxyaalaha uu halkan dhigtay ku joogsato, sarfiga iyo waxyaalaha aan faham fiican uba lahayn. Bal markaa meesha in yar baan ku joogsanayaayo. Addiyaat, Xaafid Ibnu Xajar muxuu yidhi? Takhfiifu taxtaaniyo ya-du shad ma lahay, waa jamcu diyatin. Wuxuu uga nadiir dhigay cidaatba, cidatun oo dee ballankiiyo waxii lagu yaboohayeyba ayaa cidaata lagu jamciyaa, tiibay la wasan tahay. Laakiin muxuu raaciyey? Wa asluhaa, isagu suu u dhigtay, wadyatun, oo macnaa kelimadan diyatun ee inoo taalaan garanayno xuruufteedu intaa kuma dhammee, waxa asalkeedu yahay wadyatun. Isagu saasuu ku dabdiyey, walow saaxiba Misbaax Almuniir iyo iyagu wowda ay kasriyaan, isagiyo baab tan kale uu nadiirka ugaba dhigayo widyatun ay ka dhigaan dabdigu inuu yahay. Oo markaa taa waxayna tusaya waa suu dhigtay ee laftigan yar dhammaynaya si ruuxii aan jaanibkaas aada ugu fiicnaynay uu bal u fahmo. Wadal qatiila yadiihi, eeg, wadal qatiila waa ruuxii la dilay buu magtiisii bixiyey. Halkan eegsa la aqriyayaa waa yadiihi, wadaa yadi, oo saasoo kale yadiihina hada damiirkii waxay u laamaysaa waa qatiilkii, waa ficilkii mudaaric. Oo markay wadaan noqoto dee mudaariciisii wowdii way dhacaysaayo xarafkii ugu horreeyey ahay yadi unbayna wadaa yadi. Idaa acdaa weliyahu diyatahu, taasi waa tafsiir oo markaas saa la odhanayaa marka weligii diyada la siiyo. Wuxuu diyadna ka dhigay maa jucila fii muqaabalati nafs, wixii naf muqaabalkeed laga dhigay laga bixiyey ayaa diya la yidhaahaa. Lafdiga diyana asalku wadaa yadii diyatan waa mastar, oo wixii la bixinayana waa tan diya lagu magacaabay. Hadalkiibuu sii wado, wafaa'uhaa maxduufatun, bal fa'diina way go'antay. Macnaha muxuu uga jeedaa? Wadaa imaka marka ficilku saddex xaraf ee fa iyo cayn iyo laam la qaabiliyo, xaggii sarfiga facalo la qaabiliyo, dee wowdina fa'dii ficilkay noqotay, daalkiina cayntii ficilka, laamta ya-da u dambaysaana waa laamtii ficilka, waa taa, waa wasankii. Haddaba markaa muxuu yidhi? Fa'dii wuxuu uga jeedaa waa xarafkii hore kelimadan ama ficilkan oo dee wow ahaa, markay mudaaric noqoto maxduufa, waa la gooyo, waa tan yadii, yowdii lama odhan ee yadii baa la yidhi, oo wowdii way go'day. Haddana muxuu raaciyey? Walhaau ciwadun, ha'du waa bedel. Ha'da wuxuu u jeedaa waa ta'dan marbuudada ah, wadaa yadii diyatan, tan baa dee imanka marka lagu joogsadayna ha baa loogu joogsanayaa oo diyah ayaa la odhanayaa, tiibuu u wadaayo. Wuxuu leeyahay taasi maxaa keenay? Ina ficilkii kamay mid ahayne, ta'dan maxaa keenay ama ha'dan cinda alwaqfi? Xarafkii hore dhacee fa'da ahaa ee wowda ahaa imanka halkan mudaaricaya ka maqan amarka iyo ayay bedelka noqotay, bedelka noqota waa ciwad. Waxaa lamada dee waqaayaqiyo wacaayaciyo wixii baabkaasoo dhan waasa. Hadal buu sii raaciyey, waxaan u leeyahay si aan ruuxa aanay ugu joogsan aan ilmaam jaanibkan u lahayn. Wa fi lamri di alqatiila, marka imaka wadaa mudaaric iyo dii buu noqday, amar baad ka dhigaysaa, sideed yeelaysaa? Xarafkii hore maqnaa mooye xaraf kalaa go'aya oo dee imaka sukuunkan binaha u go'ayo. Markaa maxaad odhan? Waa xaraf keliya, di alqatiila. Di markaa muxuu noqday? Waa ficlu amar. Wadaa yadiidii, yadii markay u godayna xaraf mudaaracay hayde, tii dambena ay icraabta binaha lagu binaynayo calaa maa yujzamu bihi alficlu u go'day, ayaa di keliya inoo soo hadhay, dilqatiila. Waxaa la mida baabkaasoo dhan waqaa yaqi, amar haddaad ka dhigaysa qi, wacaa yaci u weeleeyey, haddaad amar ka dhigayso ci, intaasunbuu noqon. Hadal buu idiin raaciyey bidaalin maksuura xasb, intaasoo keliya weeye. Laakiin fa in waqafta qulta dih, tii baad waqfi ka dhigto waad ku joogsanaysaa. Haddaad iminka dil qatiila waa xaraf keliye, iyadii baad xaalo waqfi keligeed baad ku joogsanaysaa. Marka xaraf saakina laguma joogsado luqada carbeed. Xaraf imaka waxaan u baahanay sukuun baa lagu joogsadaa, sukuun baa waqfiga loogu joogsadaa. Marka ha baa la yimaadaan, ha u sakti ay yidhaahaan ayaa meesha la keenayaa oo amarkii muxuu noqon? Dih iyo qih iyo cih iyo hadaasi waa ha u sakti, waqfiga daraaddeed baa loola yimi. Bal waa inta uu dhigtay halkaa wowdaasunbaa ah hubsasho, waayo kutubtii luqada barhkood Kasradeeda kuba sugan saa misbaaxiyabooye, laakiin maqsuudka weyni intaa weeye oo baan leeyahay. Bal hadalka dee inaan kitaabka wixii noogu sugnaa inaan dhaafna maaha markaad soo daalacanaysaan. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaahu jahannam. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Jariiru can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Camr bni Shuraxbiila qaala qaala Cabdullaahi. Xadiid aynu hore soo marrayna weeye, bal dee markaa marar soo maray, sanadkana horun baynu u soo marray. Jariirna waa ina Cabdilxamiid, Acmash iyo Abu Waa'il iyo Camr bnu Shuraxbiilba waa saddex weliba taabiciina, way kala waaweyn. Labada hore waa taabiciintii waaweyne, Acmash waa siqaara taabiciina, oo intubana waa reer Kuufa, waa isla magaalo keliya, waana taabiciintii. Sanadkii markaa saddex taabici baa xadiidkii halkan wada galay. Qaala wuxuu yidhi markaa Camr bnu Shuraxbiil, qaala Cabdullaahi wa Cabdullaahi bnu Mascuud baa yidhi, qaala rajulu, nin baa yidhi, yaa Rasuula Allahi, ayu dembi akbaru cinda Allaahi? Dembiga keebaa ugu weyn Ilaahay agtiisa, oo dembiga dad ay ku dhacaan maxaa ugu weyn? Qaala wuxu uhi an tadcuwa lilaahi niddan wahuwa khalaq. An tadcuwa, inaad caabudidood u yeeshidba markaa lilaahi Ilaahay niddan, cidba aad soo baalgeliso, sharig iyo nid iyo nadiir iyo mithla aad u yeeshid, walxaal huwa khalaqaka, kale kumuu abuurin, Ilaahay ku abuuray, adiga sidan kaaba dhigay, ku arsaaqayay, ku noolaynayay, ku dilayay, haddana inaad u shariig yeesho, dembi kaasaa ugu weyn. Dembi ka weyni ma jirto, dembi la simanna ma jirto, kaasaa ugu weyn. Qaala ninkii wuxuu uhi uma ayun, maxaa ku xiga, dembigee soo raacaya xagga weynida? Qaala wuxuu uhi an taqtula, uma an taqtula, inaad dishid waladaka, ilmahaaga, khashyata an yadcama macak, adigoo ka cabsanaya inuu kula cuno waxood leedahay maxaad siin, faqri baad ka baqanaysaa, waxaad leedahay waxaad siisa ma helaysid, ood saa ku disho. Carabna way isjirteen dad xataa inamaday dee sida maaha hablihii la xabaalnoloolinaye uun, kuwaas iyaga ceebka baqadiyabay hablahoodoo nool u aasi jireene, inamadooday u dili jireenba dee khashyata waxa weeyaan khashyata imlaaqin iyo khashyata an yadcama macahu, iyo Qur'aankana waata inooguba sugan. Haddaba in adoo waladkaaga dila, macnaha iyadoo qatligu weyn yahay oo min akbar alkabaa'ir yahay, haddana qatligii uu sii kala weynaanaya. Kan qatligiibaa ku sugan, ictiqaadkan xun ee ah aanu garanaynba ruuxan Arrasaaq ama Arraasiq inuu Ilaahay yahay, kaas baa ku sugan, raximkan uu gooyey iyo taas baa kuba sugan, oo markaa dilkii kale uu ka sii weyn yahay. Qaala wuxu uhi uma ayun, maxaa ku xiga haddana soo raaca? Qaala wuxuu uhi uma an tuzaaniya xaliilata jaarika, inaad la sinaysato, waa cibaarada haddaan laftigeeda faacalada laqbeeye, ood ka sinaysato ninkii deriskaaga ahaa sawjadiisii u xalaasha ahayd. Xadiidka waa tii kitaab dee xuduud baa imika unaan kaba soo baxnay, sinaduna waa tii inoo dambaysayba, waa xadiid aan soo maray. Oo macnaa haweenaydu sinadu waa marka horeba faaxisho weeye, Ilaah baa faaxisho ku magacaabay, waa min kabaa'iri dunuub, dunuubta waaweyn. Haddaba zinadu iyaday dembi weyn tahay, kol haddii ay zinaba tahay, ayaa haddana ruuxu hadduu ka sinaysto ruuxa ay xaqa isku leeyihiine, bal rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh yidhi Jibriil wuu ii dardaarmayay, igu celcelinayey in jaarka ixsaankiisa iyo samafalkiisa iyo xaqiisa in la ilaaliyo, ilaan uba qaad aan u maleeyeyba dee waxyi inuu soo socdo ah ha laysku dhexla jaarnimo, taasi aan uba maleeyey. Haddaba xaqii halkaa gaadhsan haddaad kuba tacadido, zina ruux kale aad kaba sinaysatay, dee waxa weye ama uu ruuxu ka sinaysto, tani way aad bay uga dembi weyn tahay. Haddaba taas baa iyaduna waxa weeye iyadoo asla alqatli bikayri xaqin iyo asla zina intuba kabaa'irtii ayiin, haddana dee kuwana ka sii waaweyn. Faanzala Allahu caza wajalla tasdiiqaha, arrintaa rasuulkii Ilaahay sheegay waa saddexdan dembi ah, ashirk, alqatl bikayri xaqin iyo azina, ayaa dee rasuulkii Ilaahay sheegay, walow dee qatligii iyo zinadii qaybo dee kuwii ugu sii waaweynaa uu sheegay, ayaa wax shaahid u ah, wax taa u rumaynaya oo u rumaynaya oo caddaynaya dee wax jira oo xaqa inay tahay iyo sidqi ayaa Ilaahay soo dejiyo. Wuxuu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Oo kuwa iyagu cibaaduraxmaan waa kuwee? Addoommaha fiicfiicane cibaaduraxmaan, ne sifadii cibaaduraxmaan baad socotay, waxa weeye kuwa aan Rabbi u shariig yeelayn, Walaa yaqtuluuna, oo Ilaahay aan caabudayn maca Allahi ilaahan aakhara. Walaa yaqtuluuna, aan dilayn, annafsa alatii xarama Allahu, naftii Ilaahay xarimay, dilkeeda uu xarimay, dhiiggeeda uu ilaaliyey, ilaa bilxaq, dee ina sida qisaas oo kale iyo wixii kale dilkeenaya shareecadu ay bannaysa waa xaq, kaasun mooye si kale aan kuba dilayn. Walaa yaznuuna, aan sinaysanahayn. Saddexdii dembiba weeye. Waman yafcal dalika yalqa ahaama. Kaa isagu waxaa sameeyey waa daalkana waa madkuurka, waa saddexa ruuxii ku dhacay ama mid kamida kuwa dhacay wuxuu la kulmi doonaa dunuubo ama ciqaab buu la kulmi doonaa ah. Dee waxa weeyaan waa naar uu ku daa'imayay isagoo lagu ihaanaystay ilaa mantaaba wey. Ruuxaan intaa dee uu waqti toobada la aqbalayo joogo aan ka toobadkeenin. Bal markaa saddexdiiba way inoogu sugan yihiin ah min kabaa'ir dunuub. Shirkigu waa akbar, marka akbar alkabaa'irba guud ahaan, labadan kalena waa min akbar alkabaa'ir, labadan dembiye kale. Maxalushaahidku waa halkee? Waa intan markaa waxa weeyaan an taqtula waladaka, waa qatliga, walow qatli khaasa uu yahay ama nooca qatligii kaba mida, dilkii baan ku jirnay, ama dee waxa weyan diyaad waa waxaan lahayn wuxuu soo aroorinaya waa wixii qisaas kuba tacalluqaya ama dilkii bikayri xaqin. Xadaثna caliyu qaala xadaثna Isxaaq bnu Saciid bni Camr bni Saciid bni alcaasi can abiihi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Bal sanadka kolley rijaasha waan soo aragnay, Caligan halkan mubhamka ah ee Isxaaq kaba warinaya, Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala isagoo imaka halkanna uu sheegay muqadimadii uu kuba soo sheegay ayaa wuxuu leeyahay ruwaaddii horta Bukhaari Cali keliya ku daysteen, waa ruwaaddii kitaabkaba Cali keliya unoo hayra mansuub. Qolooyinkii bal matalan asmaadan kitaabka Bukhaari ama rijaashiisii umuuraha ka qoshay waa Abu Caliyin Aljayaan iyo Kalaabadi oo isna kitaab rijaashan uu kagaba hadlalina waxba may sheeginba, way dhaafeenba, laakiin isagu muqadimada ku soo sheegay ninkani waa nin Cali ibnuljacdi laydhaah. Kolle waa nin hiqa ah, xaafidba ahaa, dadkii itqaanka badnaa ah, atbaacu taabiciintii dadkii ugu yaryaraa ah, oo kitaabka Bukhaari iyo kitaabka Abu Daawuud buu ku sugan yahay Cali ibnuljacdi Aljawhari Albaqdaadi, balkaasuu inoogu sheegay. Labadanna kaba dambeeya dee saxaabiga intaynaan gaadhinna, dee Isxaaq ibnu Saciid wuxuu ka warinayaa aabihii Saciid ibnu Camri, waa niman reer Bani Umaya, labadooduba waa dad iyagu hiqaada oo dadkii laguba kalsoonaa weeye. Bal waxa weeye oo imaka Isxaaqan isagu marka la eego waa labaduba waa reer Kuufa, waa reer Bani Umayaan leenahay. Midna waxa weeye waa ninka uu Cali kaba warinayo, Caligana Cali ibnu Madiini maaha, wuxuu leeyahay isagaan Isxaaq sooba gaadhin. Oo bal waxa weeyaan waa dadkii iyagoo atbaacu taabiciintii raggoodii adigu markaa qaybtii ugu waaweynayd oo atbaacu taabiciinta, laakiin maya kuwii ugu waaweynaa, maya kuwii ugu dambeeyey uun. Aabihiina waxa weeye oo isaga maya waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, aabihiina waa nin hiqa oo dadkii taabiciintii dhexe ka mid ah. Waa laba nin adigu hiqaadii ruwaadda kaba mid ah, horena waynu u soo aragnay, waana qoyska reer Bani Umaye weeyaan, dee reer Cabdimanaaf kaba mid aha. Wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya Isxaaq ibnu Saciid ibnu Camrin, aabbihii buu ka wariyey can abiihi oo Saciid ibnu Camrina, waana taa nidhi waa taabici dhexe, isagaa Ibnu Cumar kaba warinayo. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: lan yazaala, kama suulayo, almu'minu, ruuxa mu'minkii, fii fusxatin, waasacnimo ama saco inuu ku sugan yahay, min diini, xagga diintiisa. Diintiisa dee waxa weye marka la eego isagoo naxariista Ilaahay ka quusan oo xaggaa saco uu kaga sugan yahiyo waasacnimo iyo cidhiidhi la'aan, maa lam yusib, haddaanu ku dhicin oonu asiibin, daman, dhiig, xaraaman, xaraama, oo intaa ruuxa mu'minka aanu dhiig xaraama ku dhicin, dee xaggii diintiisa dunuub kaleba haba sameeye, rajahaasuu qabaa Rabbi inuu u dembi dhaafiya oo inuu u naxariisan buu qabaa. Laakiin kol hadduu dhiig xaraama kuba dhaco, waasacnimadii xaggii diinta iyo way dee meeshii ka baxaysaa, xaggii diintiisa cidhiidhi baa ugaba imanaya, rajo la'aan baa imanaysa. Dee waa ruuxaa dilay ee waciidkaa weyne u yimi, jazihiisu inuu jahannamo yahay, inuu naar ku waarayo, Rabbi inuu cadhooday. Bal markaa waciidkaasi uu soo arooray adagii, waxay meeshii imanaysa isagii cidhiidhi xaggii diimeed, quusasho uu kaba quusta naxariistii Ilaahay oonu rajayn. Bal matalan intaa aawun dhiiga xaraama aanu asiibinna, dee sacada iyo waasacnimada Macnuhuna waa ta aan soo sheegnay, lafdiga fusxana waa xag saca iyo waasacnimo ayuu xaggii diintiisa kaga sugan yahay. Min diinihina ruwaadda intoodii badnayd Kushmihani ama Kushmihani baan u jeedaabaa min dembi halkani ahaydoo dee dembigiisaas ayuu sababtii cidhiidhi uguba sugnaanaya, isagoo la fogaysanaya, quusanaya in Ilaahay cafiyo oo uu saamaxo, taas kaba quusanaya. Macnaa waxaana waa maqsuudka weynina waa tashdiid iyo adkayn aad iyo aad loo adkaynayo dhiiggaas kudhiciisa laguba dhaco dhiig xaaraama. Welina axaadiisu way noo socotaa. Xadaanii Axmed bnu Yacquuba qaala xadaanaa Isxaaq bnu Saciidin qaala samictu abi. Waa labadii nin marka dhoweyd, Cali Ibnuljacdi baa Isxaaq kaba warinayay, maantana Axmed ibnu Yacquub nin la yidhaaho, waa nin isna reer Kuufa ah, dadkii lagu kalsoonaa ka mid ah, kitaabkan Bukhaari un ku sugan, Muslim iyo kutubta kale sunanta riwaayo kuma laha, waana dadka atbaacu taabiciintii uguba dambeeyey. Ninkaas baa halkii Cali galay, Calina isla dabaqay ahaayeen, walow Cali waxoogaa ka yaraa Caligaasaan soo maray. Ama labadii nina kale isdhalay baa xadiidka ku jira. Xadiidkuna waa xadiid Ibnu Cumare, laakiin kii hore hadduu marfuuc ahaa mid rasuulka Ilaahay gaadhsiisan, kani mowquuf weeye ku taagan Ibnu Cumar oon dhaafsanayn, laakiin dee waa xadiidkiisaa wixii uu ka qaatay horuu warinaya marfuucaay. Wuxuu uhi markaa can Cabdillaahi bni Cumara qaala ina min waradaati alumuuri, jamcu wardatin weeye, waa umuur, wardana waa mahlaga, waa waxa dee lagu halaagsamayo ee meel looga baxaaba aanu jirin, taas baa macnuu yahay. Haddaba waa umuuraha ruuxa uu ku halaagsamayo, makhraj iyo meel uga baxa halaageeda aanu helahayn, allatii taasoo waa macnihii wardada ayay tafsiir u tahe, markaa laa makhraja liman awqaca nafsa fiiha, laa makhraja aanu u sugnaanin meel uu uga baxo, liman shakhsigii awqaca nafsahu fiiha, naftiisa ninkii ku riday meel uga baxo badbaado ah aanu ka helahayni. Waxa weeye waa safka dami alxaraami bikayri xilli, waa dhiig xaraam oo la daadiyo iyadoo wax fasaxaya oo xalaalaynaya, sadee ruuxan oo la qisaasayo ama dunuubtii dilka uu kuba mudanaya, sidaa zinadii ruuxii muxsankaa iyo waxyaalahaasi aanay jirin, dhiiggaa bikayri xaqin lagu daadiyo ayaa waxa ay tahay. Waa xadiidkii marfuuc ah, waa macnihii uu ka qaatay Ibnu Cumar, waana kalaamkiisiiye. Halkaa horena aynu soo marray inaanu dee ruuxaasi rajo iyo naxariis dee uu hadhow cafi rajeeyo iyo taasi aanay jirayn, naxariistiina uu kaba quusanayo ayaa tanna ay too waa waxyaalaha lagu halaagsamayo, meel looga baxa aanu jirin, meel lagaga badbaadaa aanu jirin. Waxaa ka mid ah dhig xaraamoo bikayri xilli ama dhig xaraamoo la daadiyo. Kolley axaadiidta waxaan ka wada qaadanaynaa arrinku waa shiddada ay aad iyo aad u adag tahay iyo dembiga weyn ee uu ruuxu ku dhacayo ruuxii wax dilay ama dhig xaraama daadiyeyba. Xadaثna Cubaydullaahi bnu Muusa can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillahi bni Mascuudin qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalama awalu maa yuqdaa bayna annaasi fi ddimaa. Bal Cabdullaahi bni Mascuud baa xadiidka inoo warinaya, kii casharku inoo bilaabmay inoogu bilaabmayna isagaa warinayey. Wuxuu ihi saxaabigaa jaliilkiihi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi awalu maa waa wax ka ugu horreeya yuqdaa la xukminayo baynannaasi dadka marka dee xisaabta laba keeno wixii iyaga dhexdooda ahaa ay isu sheeganayeen ee loo kala xukumayo, waxa ugu horreeya la xukumaa bayna annaas fi dimaa'i, alqadaa'u fi dimaa, waa xagga dhiigyada oo wixii dhiig ahaayee ay kala haysteen ama dee ay kala dhexdooda ku kala dhacay, taas baa xisaabta wixii xuquuqa ee dadku ay leeyihiin ugu horreeyo. Xagga marka la eego maal hadday jirto, waxyaalo kale ay jiraan oo dadku ay isu sheeganayaan oy kala haysteen iyo tacadiye dhexdooda dhacay, horta xagga xisaab ahaan waxa ugu horreynaya waa dhiigagii. Taas baa loo kala qaadaya, loo kala goynaya, taas weeye. Waxaana taasi waa dee meesha ay joogto ama dembigaas heerku uu kaba gaadhsiisan yahay weeye marka la eego, waa dembiga marka la eego dunuubtee. Waxaa jirta xadiidkan xadiid kale oo iyadoo asxaabu sunan ay wariyeen oo awalu maa yuxaasabu waa bihi alcabdu oo min camali asalaat, waxa ugu horreeya addoonka la xisaabiya camalkiisa waa salaadii. Bal riwaayo Nasaa'i baa labadoodoo laysu geeyo israacsanba xadiidka ay wada socdeenbo, Sa dee lagu jamciyaa ama arrintu ay tahayna weeye, wuxuu hadduu xaq Ilaahay ku tacalluqsan yahay, addoonkiiyo wixii Ilaahay u dhexeeyey uu yahay, waxa u horeynaya waxaa la xisaabo salaadii dee ahayd tiirkaba islaamka, taasba ahayd shahaadateynka dabadeed rukniga imanayaba ahayd. Bal rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh uu yidhiba ninka iyo gaalnimo waxaaba u dhexeeya waa salaadaasaa uba dhaxaysa, kaasaa u horeynaya. Laakiin markay dadka noqoto wixii dadka dhexdooda dhacayay, dhiigaga ayaa u horreeya xisaabtii. Saasaanay labada xadiid bal marka ay kala yihiin. Markaa horraysiintan la horraysiiyena dee ashyaadu siday u kala mudan yihiin ayaa loo kala horraysiiyaaye. Waxa weeye waxay keenaysaa un dee waa dembigaas xaggaa kaba imanaya iyo wixii halkaa kaba laasimaya inay ka wen yihiin waxyaalihii meelo kale kaba imanaya dunuub ahaa ay kaba weyn yihiin. Taasba weeyo taasi digniin adag ay tahay iyo sajrin dadkii laga sajrinayo, laga dheeraynayo inay waxaa ku dhacaan, dembigaa ku dhacaan. Oo maanta dee kolley dadkii muslimiinta dhexdoodiina dee laba fudaydsaday oo waataa dhig muslimiin meelo badan bikayri xaqin uu ku daadanayo, waana xaqdarre waxaa la iskuba dilayaa una. Axaadiisan way noo socotaa. Xadaثna Cabdaanu qaala xadaثna Cabdullaahi qaala xadaثna Yunusu can الzuhriyi qaala xadaثna Cadaa bnu Yaziida ana Cubaydallaahi bna Cadiyin xadaahu ana Almiqdaada bna Camrin alkindiya xaliifa Bani Zuhrata xadaahu. Bal Cabdaanku Cabdillaahi bni Cuhmaana in badan baan soo aragnay. Cabdaanna ninka ka dambeeya ee uu wax ka wariya magacan Cabdullaahina li waa imaamkii Cabdullaahi bnu Mubaarakun. Ninka ugu dambeeya saxaabiga ku xiga Cubaydullaahi bni Cadiy bn Alkhiyaarna waa nin Quraysh oo reer Bani Nowfala. Kolley waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, waana jiray oo idraak buu leeyahay. Riwaayo rasuulka Ilaahay wax ka wariyiya taasi yaanay jirinba, ee waa waqtigii rasuulka Ilaahay waa soo gaadhay haba yaraadee. Wuxuu xadiidka ka warinayaa Miqdaad ibnu Camrin. Aad waxaa kutubta ugu yimaada Miqdaad ibnu Laswad, magaciisii dhabtaana kan weeye Miqdaad ibnu Camrin Alkindi. Waa reerkaa reer Kindala, waa Qurayshiya may ahayn, waa reer dadkii Yeman degi jiray ah. Xaliifa Bani Zuhratana macnuhu waxa weeye reerkoodii uu ka yimi, markaasu wuxuu soo degay Maka. Dee ninkaas cid kale waa inuu cid ku tiirsanaado cid markaa ay isbahaystaane. Reerkan rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh hooyadii ahayd ee reer Bani Zuhra ayuu nin kaba mid ah oo Aswad la odhanayay buu isbahaysi la galay. Markaa isagii baaba inankiisii ka dhigtay oo saas baa loo yidhi Miqdaad ibnulaswad. Ibnulaswadkuna waa ninkan reer Aswadku. Laakiin markii dee intaana soo degin bay ahayd dadka caynkaasee tabaniga inta la xarimay aabbayaashood ugu yeedhee magaciibaa ka hadhi waayeen. Waa kan Miqdaad ibnu Camrin weeye oo la garanayaa, magacan kale ayaan hadhin oo markuu ka hadhi waayey bay dee meelaha kutubta iyo aan kuba aragnaa taraajimta iyo Miqdaad ibnulaswade waa saxaabigaas weeye xaliifa Bani Zuhrata. Haddaba ninkaas baa xadaahu Cubaydullaahi ibnu Cadiy. Halkii manaaqib mala manaaqibta Cuhmaaniya baa ninkan Cubaydullahi ibnu Cadiy kuba soo marriyo tarjamadiisa. Waxaa u warramay Miqdaad baa u warramay. Wa kaana waxaanu ahaa Miqdaad shahiida Badran maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa dadkii Maka ku islaamay, hijrooday, muhaajiriintii dagaalkii Bederna dadkii joogay waxa weeyaan ayuu ka mid ahaaye manqabadaa weyn iyo fadiiladaa weyn helay maca nabiyi sala allahu calay wasalam. Haddaba wuxuu ugu warramay annahu qaala inuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow. Rasuulka Ilaahay buu la hadlayaa, su-aal buu weydiinayaa, maaha waaqic may ahayn ee bal hadday taasi dhacdo weeye. In laqiitu haddaan la kulmo kaafiran ku gaalo aan la kulmo oo faqtatalnaa aanu dagaalanno, dee waqtigaasna waa taa gaalo la dagaalamayey, fa daraba uu ku dhuftay yadii aniga gacantayda bisayfi seef uu ku dhufto labadii gacmood mid ahaanoo faqadacaha uu gooyo. Uma laada markuu gacantii iga gooyey uu iga magan galo igaga gabbado bishajaratin geed ayuu xaggii kale kaba wareegiyo xaggii dambe oo iyadiibuu magan galo adigu iga waxa weeyaan dee isagiibuu kaga gabanaya. Wa qaala uu yidhaaho markuu arkay dee inan aniguna waa kanoo waan dilayaaye, markuu waqaala uu yidhaaho: aslamtu lilaahi, Ilahay baanu islaamay oo Ilaahay baanu hoggaansamay, taa uu yidhaaho aqtuluhu, aqtuluhu weeye dee hamsada waxa weeyaan waa madku waa labadii hamse. Aqtuluhu ma dilaya hamsadii istifaamka bacda an qaala intuu aslamtu lilaahi yidhi dabadeed ma dilayaa, inaan dilaa miya ii bannaantahay? Waa waqtigii uun gacantiisii gooyey waana kan.
Markii uu arkay dee inuu isleeyaye waa ku dili ayuu hadalkan yidhi. Markaa ninkaa miyaan dilaya, maxaan ka yeelaa wey? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: laa taqtulha, dilin. Daahirku waa inuu dee ninkan si uga badbaado ay ahayd, laakiin ma ogin. Afka hadduu ka yidhi, qalbigiisa waxa ku sugan ma ogin. Arrintan ka dhacday fii xaali kufrina, hadduu islaamo dee alislaamu yajubu maa qablahu, wixii ka horreeyey uu duminaya, ha dilin, markaa faraa ka qaad. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahay ow, fa innahu daraxa, wuxuu tuuray oo uu gooyeyba ixdaa yadaya, labadeedii gacmood mid ahaan buu gooyey. Waa dee hadday taasi dhacdeen. Uma qaala wuu yidhi daalika hadalka bacdamaa qadacaha, intii gooyey dabadeed. Ee aqtulu, siyoshii buu ku celiyay haddana, dee intii uu labadeydii gacmood mid ahaan gooyey buu hadalka yidhi, ma dilaya? Qaala rasuulka ilahi wuxuu uhi: laa, may, ha dilin. Oo waxa weeyaan intaas baaba horta Islaam lagaga joogsanaya, dhiiggiisii lagu badbaadinaya, oo waxa weeye taas isagoo wuxuu doonaha sameeyo, dee kufrigii baaba waxaan kaba weynayn. Markaa rasuulka ilaahay hadal buu raaciyo, wuxuu uhi: may, ma dilaysid, ha dilin. Fa in qataltahu, haddaad disho, fa innahu bimansilatika, mansiladaadiibuu ku sugan yahay, qabla an taqtulahu, intaana dilin halkii aad joogtay iyo heerkaad ahayd. Dee intii aanu ninkan dilin ruux muslima ayuu ahaa oo ashahaadanaya, markaa macsuumu dembu ah, ruux dhiiggiisu uu yahay kaa xaaraamta in la daadiyo, taas buu ahaa, waa saxaabiganba ama markaa muslim buu ahaa. Haddaba mansiladeedii aad markaa joogtay intaana markaa waxa weeyaan isaga mansiladeedii aad joogtay haddaad isagoo aslamtu lilaahi yidhi aad disho, tiiba kalu ku suganyaho, macnaha uu ku sugan yahay maha adigu way noo soo socotaa, dee gaal baad noqotay, isagiina isagaa Islaam noqday. Ee markii hore mansiladii uu Miqdaad lahaa ama ruuxa muslimkii uu lahaa intaanu ficilkan oo kale imani waa inuu dhiiggiisani uu yahay kaa macsuumu damkeen la taaban karin, ee dee xaggii sharciga dee wax lagu daadiya aanu jirin oo cismo diinad ayaa sugnayd. Haddaba isagiina kol hadduu aslamtu yidhi ama laa ilaaha illaahu yidhi, intaasuu cismadii ku yeeshay. Oo sidaa adigu aad macsuumu dam u ahayd intaanad ficilkan dambe dilkan aad doonaysa kuba dhaqaaqeen, ayuu isaguna kol hadduu aslamtu lilaahi yidhi mansiladaadiibu ku sugan yahay. Xaggu kaga sugan yahay waa maxay? Waa in isagii intaa lagu badbaadinayo, dhiiggiisii in la daadiyaa inaanay bannaanayn. Wa anta adiguna bimansilatihi, mansiladii uu lahaa ayaad ku sugan tahay, qabla an yaquula kelimatahu alatii qaala, intaanu hadalkii uu yidhi aanu odhan. Macnaa hadday dhacdo weeye inaad disho, inay fa in qataltahu baa rasuulka ilaahay yidhi. Laba xaalaa meeshii uu rasuulka ilaahay wada sheegay. Ninkan markaa shahaadadii ku dhawaaqay ama aslamtu lilah yidhi waaba laga aqbalay bay laga aqbalayaa, ama laa ilaaha illaahu yidhi, mansiladii wuxuu intaas loogu sugayaa cismadii dhiiggiisu aanu bannaanayn in la daadiyaa. Waana ruuxan dee muslim saxaabigani xaaladiisu say ahayd intaanu dilka dambe ee uu doonaya geysan, oo macsuumu dam buu ahaa. Markay noqoto ruuxii saxaabiga ah iminka sida Miqdaad oo kale, waa kan rasuulka ilaahay ku yidhi wa anta bimansilatihi. Markaa uu dilka hadduu dilo, mansiladii markii hore intaanu hadalka odhan uu lahaa maxay ahayd? Dhiiggiisuu bannaanaa, gaal buu ahaayo waa la dili karayay, dhiiggiisaa bannaanaa. Isagiina markuu dilay isagoo in cisma dhiigeed ay u sugantao laa ilaaha illaahu yidhi ama aslamtu lilaahi yidhi, markaa uu dilay dee waxaa imanaysa in loo qisaaso. Dhiiggiisi wuu bannaanaaday, kumuu bannaanaan kaa isaga kufri daraaddeed buu u bannaanaa in lagu daadiye, isaga kufri ma aha. Laakiin waa maxay? Waa isagu dee waa qisaas, ruuxan qisaas baa loo qisaasayaayo. Xaggan markaa sababta labadan dhiiggu ay u bannaan yihiin way kala duwan yihiinoo midna ibaaxadiisu marka hore kafri bay ahayd iyo gaalnimo, kanna imika saasoo kale Miqdaad hadduu dee tii kuba dhaqaaqana dhiiggiisa bannaanaaday waa qisaas ahaan buu u bannaanaanaya. Taa horena xagga mansilada ay lahaa uu lahaa intaan la dilin, dee waxa weya haddaad disho mansiladii uu lahaa waxay ahayd inuu macsuumu dam yahay. Kol hadduu laa ilaaha illaahu yidhina isagina macsuumu dam buu noqday. Markaa ka dheero weeyo waxaa laga garan karo inuu isagu ashahaatay ama islaamay oo kale, kol hadduu laba yimaado ficil badan oo kale haba sameeyo kufrigii iyo u raaco oo dhibta muslimiinta iyo dad uu laayay waa la badbaadinayaa weeye. Xadiidkaasuu yahay. Kolley xadiid Usaamayn hore u soo marayna Waa jiray. Bal xadiidka dambena Miqdaadna isagaa leh, laakiin xadiidka Usaamaynu soo maray waxa weeye, waanu inoo soo socdaaye, waa meel Xuraqa la odhanayo ama reer la odhanayay, iyadoo dad muslimiina ay ku baxeen oo gaalo ahaa oo la dagaalamay. Weliba nin dadkii muslimiinta aad wuxuu yeelay ayaa jirayoo rag baa ka daba tegay oo Usaamo iyo nin kale, oo markii Usaama uu soo gaadhay ee uu arkay seeftii oo korkiisa uunu baxayn ayuu laa ilaaha illa allahu yidhi, isaguna waa dilay. Markii dambe ee rasuulka ilaahi weliba ay u yimaadeen ee loo sheegayna, waa kii yidhi, markuu yidhi seeftuu iskaba ilaalinaya waa inoo dambaysaa, maad bal qalbigiisa dilaacisideeda ogaato. Wuxuu yidhi dee qalbigiisa lama ogaan kara, carabka inaad ka aqbashay haydbo. Bal matalan taasi waa wax inoo dambeeye, horena aan wax uga soo aragnay dee kitaab mee maqaazi baa inoo horreysay. Wuxuu uhi waqaala Xabiib ibn Abi Camrata can Saciidin can Ibni Cabaasin. Waa mucallaq intani. Xabiib ibnu Abi Camrana waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa un, walow siqaara taabiciinna la mucaasarooday, waana nin hiqa ah weeye, laakiin halkan mucallaq buu ku yidhi oo dee Bukhaari sanadkii qayb horaa maqan. Xabiib ibnu Abi Camre isagoo Saciid ka warinaya, waa Saciid ibnu Jubayr, can Ibni Cabaasin qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam lilmiqdaadi idaa kaana rajulun, hadduu yahay oo uu jiro dee nin miman yukhfi oo ka mida dadka iyagu qarinaya iimaanahu iimaankiisa, maca qowmin qowmna uu la joogo la degan yahay kufaarin gaalo ah, oo markii dee u timaadeen ee dadka muslimiinta ay u yimaadeen fa adhara iimaanu iimaankiisii markii hore uu la dhuumanayey uu caddaysayna markaa hore gaaluu kuba dhex jire, oo faqataltahu aad disho, dee waxa weyan kunta aathiman weeye, ruux qaatilaad noqonaysaayon baan iska qadaraynaa aad disho. Fakadalika saasoo kale, saa uu isagu xaaladiisu ahayd markaa uu qoomkaa gaaladaa ku dhex jiray, ayaad kuntahayd anta adiguna tukfi iimaanaka iimaankaaga mid qariya bimakata min qabl Mako. Kolley waxaa dhacay in Suuratunisaa tafsiirkeedii inooguba horeeyey, iyadoo rasuulka saxaaba ay gaadheen iyagoo dee jihaadada markii lagu jiray qoom ay galeen ama qoom ay la kulmeen, ayaa nin baa ka hadhayba. Ninkiina markii ay muslimiintu ku soo baxeen laa ilaaha ila allahu buu yidhi. Markaasaa waxaa dhacday inta ay u arkeen un inuu isleeye waa idinku badbaadinaya, khaasatan ninkii dilayoo wuu dilay. Rasuulka ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu caleyh bal taasna kolley aadna waa ugaba cadhooday, waxaanay ahayd inay aqbalaan oo taa daahirkiisaas ay waxa weeyaan ay kaba aqbalaan. Hadalkana taasba weeyaanoo bal haddii markaa dhacdaada oo dee imaka nin gaala mee qoom gaaluu la joogay, waa iimaan waa lahay, laakiin iimaankiisa ma daahirsanayn, kufaar baabuu laba nooliyey. Markii la soo gaadhay uu iimaankiisii daahirsadoo la dilo, dee waxa idin laga aqbalo. Idinkuba tan oo kalea jirto, markii ama ka joogteenee dhibkuna uu badnaa, dee iimaankiina waa qarsanayseen oo xaaladiinnu taasoo kaley ahayd. Isagiina markaa xaaladiisiibaa tan ah. Markaa dilka la dilaa dee waa tacadi iyo jinaayo oo kale, oo bal waxaa dhacay dee kaa Usaamana waa jira. Nin kaloo malaa waxa weeyaan maalin iyadoo malaa Mirdaas laba odhanayo san lagu dilayna waa jirayoo ninkii dilay rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh dee intuu aadna taa u inkiray bal uu yidhi ilaahow ha uba naxariisanin. Bal markii la aasay uu dhintay xabaashi ay soo tufto, haddana lagu celiyo ay soo tufto, markii la arkay taasna markii dambe faraa lagaba qaaday, dee isagoo tan oo kale laba yimi. Bal haddaba waxa weeyaanuun ruuxa waa cismada dhiiggu leeyahay ruux muslima, xataa ruuxa amaaraadun ka muuqdeen kelimada uu yidhi camal kale aan lagu ogeyni, waxa weeye intii laga aqbalo lagu badbaadiyo. Iskabadaa ruuxii taqiga ahaa, ruuxii saalixa ahaa, ruuxii salaada tukanayey, kii islaamkiisa la ogaayo uu dhabtaha, bal kaa hadalkiisaba daayo, kan baa ah in intaa lagu badbaadiyo oo dhiiggiisi uu cismo ama macsuum kuba noqonaya. Axaadiisna way noo socota. Bal intaynaan baabka dambe bilaabin, markaa uu bikayri xillihi xadiidka Ibnu Cumar ina min waradaati halkaa uu kaba cabiray bikayri xilli, markuu halkaa qabanayo shaarixu ayaa waxaa ii taalla Ibnu Cumar isagoo la uun hadalkan mowquufkii xadiidkii marfuuca ka horreeyu ka soo qaatee, waxaa nuskhadayda ku sugan wahalilmowquufu cala bni Cumara waa bikayri xillihi, inta yaray ku xigta un muntasacun min almarfuuc. Marka halkaa hal ay taallo wahaadaa weeye, oo waxay tahay wahaada almawquufu ina wahali meesheeda ma imanayse, wahaada almawquufu xadiidkan mawquufkii cala bni Cumara muntasacu min almarfuuc. Marka halkaa waxaa ku bedelataan haadaa.
Marka in yar inuu socday uu dhiigga xaaraamta iyo taa uu kaba hadlaya, xadiid buu soo qaaday Tirmidi uu ka soo saaray oo zawaalu dunya kulluhaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyadoo baaba'da dhammaan ruux keliya oo muslim oo la dilo Ilaahay agtiisa way kaga fududahay, way kaga sahlanta oo kaga qiima deeta marka la eego. Taasaa Ilaahay agtiisa kaga fudud ruux muslim oo la dilo, waa adduunyadii oo dhan. Xadiidka waxaan uga jeedaa kaa Tirmidi in min xadiidi Cabdillaahi bni Cumara baa ii taalla, ee xadiidkana saxaabiga warinaya waa min xadiidi Cabdillaahi bni Camrin. Ibnu Camri baa xadiidka warinaya, Cumar mu ahayn. Kolley bal halkaa Tirmidi xadiidan Xasan inay kitaabka Tirmidi lafdiga Xasan ku sugan yahina waa eegi doontaan, waxaa laga yaabaa nusqooyinka inaanay kuba sugnayn. Bal saas waa mid. Markuu Xabiib ibnu Abi Camratatani saxid maayo kaba hadlayey, Xabiib ibnu Abi Camra wuxuu hi nin reer Kuufo magaca bihan noqono huwa alqasaab. Alqasaab, magaca qasaab talo muxuu noqon? Ya waa jazaarka weeye. Halkaa dee bal lafdiga qasaab waa ruuxan hiliblaa weeye ama jazaarka. Lafdiga qasaab saa ku ogaano. Baabu qowli llaahi tacaala waman axyaaha. Qaala ibnu Cabaasin man xarama qatlaha ila bixaqin fakaanama axya nnaasa jamiica. Ilaahay qowlkiisii yihi waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, taas kolley maqsuudka weynaa waa qatligii haddaan kuba jirno, oo maqsuudka waa aayadda inteeda hore weeye, oo waxa weeye aayaddan dee Suuratu Maa-idayn hore, man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican. Waayo taas baa macnaha, inta kale waa intii la socoto. Ruuxa isagu ruux dila dee waa isagoo naf uu dilay aanu jirin, fasaad ay dhulka biinaysay fasaadinayso ama qadcu duruqaad sida nimankaa burcadda ah oo kale ama dee kuwa iyo wixii dil keenaya aanu jirin, wuxuu la mid yahay isagoo dadka oo dhan wada dilay. Waxaana maxay tahay? Dee ruuxu haddii ruux keliya la dilo iyo dadkao dhan oo la wada laayo, naar buu ruuxu ku wada galabsanaya, ama xagga naar inay ruuxii keliyaha ayay ugu waajibaysaa naar inuu gala iyo cadho Ilaahay dadkao dhan oo la wada dilo si ay taasi ugu waajibaysay, oo wuxuu la mid yahay dadkao dhan la wada dilo inuu ku kasbanayo lacnad, uu ku kasbanayo qadabkii Ilaahay, inuu naar ku gelayo taa ku waajibsanayo, taasuu la mid yahay dadkao dhan dil. Dee ruuxii nooleeye ka taga dilkeedii barka badbaadiyaana waa nin dadkii oo dhan wada nooleeyey. Qaala ibnu Cabbaasin man axyaaha, isagoo fasiraya man xarama qatlaha ilaa bixaqin, ruuxii dee dilka naftaas bikayri xaqin in lagu xaq lagu dilayo mooye ka dheeraadee saa ku xarime markaa kaga fogaadaa, fakaanama axya naasa jamiican, dadkii oo dhan wada nooleeyuu la mid yahay. Xadaanaa Qabiisatu qaala xadaanaa Sufyaan. Sufyaankani waa Thawri, in badan baan Qabiiso oo Sufyaan ka warinaya soo aragnay. Ibnu Cuyeynana kitaab Alictisaam baa inooguba dambeeya isagoo Acmash xadiidkan kaba warinaya, waa muxtamil isna shaarixaasaa yidhi. Can ilacmashi can Cabdillaahi bni Murata can Masruuqin. Acmash, Cabdullaahi bni Mura iyo Masruuq waa saddex taabici, weliba reer Kuufa wadaa. Can Cabdillaahi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala laa tuqtalu, lama dilayo, nafsun naf, waa bikayri xaqin weeye, dulmi laguma dilayo bikayri xaqin. Dee riwaayadka xadiidkay kuba time, ilaa uu naf la dilo bikayri xaqin lagu dilo, waa naftii dee dembi uu ka imanayay dembigaa weyniye. Kaana waxa aanaya cala bni Aadama, in Aadamkii alawali hore, waa ilmo Aadam kii ugu horreeyo, dee waa kuwii Aadamto uu markaa sulbigiisaba ahaa, waa ninkii walaalkii dilay. Inta badanna waxay dee soo naqliyeen culimmadu ama shuurowday Qaabiil in la yidhaha barhkood, ka kalena Haabiil, walow barhkood isu cagsiyeyna ay jiraane. In Aadamkii hore ee dee waxa weeyaan ee wax dilay ruuxii ugu dee dilkii ugu horreeyeyna isagoo adduunyada ku sameeyey, isagaa dadkii u jideeyey, isagaa lagaga daydaya, maxaa ahaanaya? Kiflun waa qayb nasiib weeye. Kiflun waa nasiibka waxa weeyaan ka ajriga iyo waaba in badan loo isticmaalo, dee kan dembigana waa looba isticmaalaa. Kiflun minhaa, naftaa dembigii la dilay ee xaqalaanta lagu dilay dembigii kaba dhashay qayb kaba mida ayuu xambaarayaa. Sababtuna waxa weeye sadee man sana sunatan xasana iyo man sana sunatan sayi'a, ruuxuu dadka wuxuu horseeday wuxuu jideeye lagaga dayday, dembigiisiina waa leeyahay. Ciddii isaga kaga dayatee ku raacdayna waa haddaan dee toobad keenin dembigoodii oo kale ayuu yeelanayaa. Tanna waa taasoo dilka isagaa bikayri xaqin waxa ku dila ugu horreeyey, waana kaas Suuratu Maa'ida Ilaahay subxaana wa tacaala bal dilkaas iyo Wixii keenaya inoogaba warramay markii dambe aasiba garan waayey inay wax horoo dhintay may jirinoo markaase markii dambe Ilaahay tuko soo saaray ama qambaar tusay si wax loo aasaya iyo waa taa. Bal adigu Suuratu Maa'ida. Haddaba in isaga u horreeyey waa taa. Bal xadiidka duruqdiisa weliba barhkood inoo dambeeya xadiidka un, liannahu sanna alqatla weeye, isagaa jideeyey dilka, isagaa dadka u jideeyo lagagaba dayday, qayb buu yeelanayaa. Xadaan ruux kastoo dadka wuxu bilaaba hadduu wanaag yahayna ajrigii ay lahaayeen mid laba miduu yeelanayo kiisii, hadduu xumaan u bilaabo lagaga daydana dee dembigii waa socdaa uunoo dembigii isagoo dhintayba ayuu dembigiisii uu socdaayo, dembigii wixii ku raacay oo dhan ayuu yeelanayaa dembigoodii mid laba mida. Xadaثana Abulwaliidi qaala xadaثana Shucbatu qaala Waaqid bnu Cabdillaahi akhbaranii can abiihi. Siiqadii baa dambaysa oo ismigii baa soo horreeyo. Qaala Shucba wuxuu yidhi Waaqid ibnu Cabdilaahi baa akhbaranii ii warramay. Horena waynuu soo yar aragnay taa, yaanay badnaanin. Can abiihi, aabbihii buu igaba warramay. Kollay sidan baa dhacdo, awowgiisii labaad baa loo tiiriyey. Waaqidkani waa Waaqid ibnu Moxamed ibnu Zayd ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Aabbihii waa Moxamed, awowgii baa Zayda, Zaydkaasa ina Cabdillaahi ibni Cumara. Haddaba Waaqid baa marka ayuu ka warramaya can abiihi, aabihina waa Maxamed baan markaa nidhi, waa Maxamed ibnu Zayd, isagaa taabiciya, awowgiina laba kulmayoo. Haddaba aabbahaasoo nidhi waa Maxamed ibnu Zayd ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ayaa samica maqlay Cabdallaahi ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal, rasuulka Ilaah oo yidhi: laa tarjicuu, ha noqonina bacdii aniga dabaday kufaaran. Ibnu Cumar iyo qolooyin kaleba way ka wariyeen rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Tan iyo xadiid kale aynoo soo socda, laba xadiidu ishaarayaana kitaabkay kuba sugan tahay. Aniga dabaday ha ahaaninoo ha noqonina gaalo. Maxay tahay? Kuwaasoo yadribu uu garaacayo bacduhum barhkiin riqaaba bacdin, barhka kale uu dilayo, oo dee kuwa islaaya iyagu dhexdooda islaaya oo isdila, waa ficilkii gaalada. Hadduu ruuxani xalaal ka dhiganayu leeya waaba ii xalaalla, waaba ku gaaloobayaa. Haddii uu xaaraamnimo isagoo arkana, dee dembigaa weynaynu soo aragnay ee waxa weeyaan bacda shirki isagu dembika ugu weynaa ayuu kuba dhacayaa. Haddaba in dadka kuwa gaalo oo iyagu dhexdoodii islaaya ha noqonin. Dee waana waxaa waaqici muslimiintu waqtiyo, bal iyadoo waqtigu dheer aanu dheeraynba taasii bilaabantay ilaa maantana ay socotee, ay waxa weeyaan isdilayaane, balle barhkood ay xalaashanayaane, kol qaatilkii ama maqtuulkii iyo waxyaalo, iyadoo xaaladuba xarbada fidnada ay tahay, shahiid iyo waxyaalo laguma magacaabayo. Waa arrinta iyo dhibta jirtee. Haddaba barhkiina yaanu noqonin kuwa barhka kuwa islaaya, waa kuwa gaalo islaaya, dib hagu noqona. Axaadiidna waa la mid waaba kan. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundarun qaala xadaثna Shucbatu can Caliy bni Mudrikin qaala samictu Abaa Zurcata bni Camr bni Jariirin can Jariirin, waa awowgii, waana saxaabigii Jariir bni Cabdilaahi, Abu Zurca awowgii weeye. Qaala wuxuu yihi qaala lii, wuxuu igu yidhi annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu fii xajati lwadaaci, xajkii xajat lwadaac, istansiti innaasa, dadka aamusihi. Ayaa rasuulka Ilaahay waa khudbaynayay, hadalkan uu sheegayay. Dee haddii al hadhadlo halkan iyo halkan laga hadlo, wixii uu lahaaba lama maqlayo, dadkiibaan xataa kii doonayay inuu dhegaysto hagaag u maqlo, dee hadalkan baa dhaafinaya. Haddaba isagu ku yidhi dadka aamusi, aamusa dheh. Saxaabigan buu Jariir ibnu Cabdilaahi buu kuba yidhi. Markii la aamusay ayaa wuxuu idhi laa tarjicuu, Carafana waa joogaa rasuulkii Ilaahay iyo xajatulwadaac, laa tarjicuu, ha laamina, ha noqonina, ha ahaanina wey bacdii dabaday kufaaran, kuwa gaalaha. Ficilkani waa ficilkii gaalka, haddii la bannaysanayo waxaan xalaal laga dhiganayana waaba gaalnimadii. Aniga dabaday gaalo maxay tahay? Yadribu uu garaacayo bacdukum barhkiin riqaab bacdin oo islaynayo, barhkood barhka kale uu dilayo, kuwa ha noqonina. Xadiidkan isagoo waynu soo marro, dee xaj baan kuba soo marray xajatulwadaaci. Rawaahu Abubakrata wabnu Cabaasin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa laba xadiisoo Abubakra kiisoo dheerna waan soo maray, laakiin uu inoo wada keeni doonaa intaan kitaabku inoo dhammaan bay labadanba soo noqon doonaan. Labadaba maxaa ku sugnaa? Xaafidna markuu baabka tirinayay 12 xadiid baa ku sugan buu yihi. Haddaan arqaamta eegno 12 ma gaadhayaane. Abubakar xadiidkiisuu tiriyey, Ibnu Cabaas buu tiriyey, kuwanuu tiriyey, tan baa tiradan u soo baxday, mid saddexaadoo dee saasa ayuu tiriyo. Markaa 12 uu baabkii axaadiidiisu ay u noqotay.
Haddaba Abubakrata iyo Ibnu Cabaasna rasuulka Ilaahay waxay ka wariyeen: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Xadaanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Firaasin can Ishacbiyi can Cabdillaahi bni Camrin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: alkabaa'iru, dunuubta waaweyne waa kuwa ugu waaweyn. Dunuubta waaweyne way fara badan yihiin, kuwa u waaweyn weeye alshraaku billaahi, waa ilaahoo loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalideyni, iyo labada waalid oo caaq lagu noqdo, labada waalid oo caaq lagu noqdo waa iyaguna kabaa'ir dunuub. Aw qaala wuxuu ihi alyamiinu alqamuus, ba labadooda ayuu dee kooda uu horraysiye baa shaki yahay. Bal riwaayadka qaarkoodna maxaa kuba yimi? Cuquuqu lwaalideyni walyamiinu alqamuus, halkaa wow un ay taale, iyo dhaarta beenta ah, ruuxu dhaar beena uu xaq ku duudseeyo ama waxaanu lahayn ku qaadanayo, taasna wada shaka Shucbatu. Wa qaala Mucaadun, halkani waa mucallaqe Mucaadi, waayo Bukhaari dee waa mu soo gaadhina, waa Mucaad ibnu Mucaad, laakiin inankiisa Cubaydullaahi baana ka warinayo, saasuu mawsuul kuba yahe. Mucaad isagu wuxuu yidhi: xadaanaa Shucbatu qaala alkabaa'iru alshraaku billaahi walyamiinu alqamuusu wa cuquuqu lwaalidayni, aw qaala waqatlu nafs. Macnaa waxa weeye xadiidkan Shucba kol waqatlu nafsi iyo taas baa dee si usluub shaki buu ku wariyey, kol waa ka tegayey, kolna waa israacinaya, laakiin dee qatlu nafsi iyagaa kuwan kale kaba horreeya, shirkiga dabadii iyadaa imanaysa marka la eego qatlu nafsi bikayri xaqin laguma dilo. Ee waa dunuubta aad iyo aad u waaweyn. Dee horena waa tii ijtanibu sabca almuubiqaat aynu habeen dhoweyd soo haynay. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala xadaثna Cabdusamadi qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Cubaydullah bnu Abi Bakrin anahu samica Anasan, waa awowgii, radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala alkabaa'iru. Ee xadiidkii kaa horo kale mid laba mida ayaa xadiidkan asahay, laakiin laftigaa inoo dambeeya. Waxadaanaa Camrun qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Bakrin can Anas bni Maliki can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala akbaru lkabaa'iri alshraaku biallahi wa qatlu nafsi, nafoo la dilo bikayri xaqin, wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalidoo lagu caaq noqdo, wa qowlu zuuri, hadalka beenta, aw qaala shahaadatu zuuri, markhaatiga beenta. Dee yamiin lqamuusna waa taa inooguma jirtay, iyaguna min akbar alkabaa'ir. Markhaati beena oo la furo, dee maxaa meeshii ka dhalanaysa? Ruuxan markhaatiga beena loo furay ama xaq lagu leeyay ku duudsiyey oo la yidhi waxba laguguma lahaa ama waxaanu lahayn buu kuba qaatayba, haddaba iyaduna waa min akbar alkabaa'ir. Waa axaadiidayn hore u soo marnay. Xadaثna Camr bnu Zuraarata qaala xadaثna Hushaymu qaala xadaثna Xusaynu qaala xadaثna Abu Dabyaana. Labadan kaleba warinaya, Xuseynna waa taabici yar, kolley sharaxa bay kuba sugan tahay. Abudabyaanna waa taabici weyn, waa dabaqada ugu horeysa taabiciinta. Labadoodaba dee ka dambena Xuseynunbaa la yidhaha, laakiin kan hore waa Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan, ka dambena waa Xuseyn ibnu Jundub. Labadoodna waa reer Kuufa, waana laba noo hiqaada, kutubta lixda ah ku wada sugan labadooduba, Abudabyaan iyo kaas. Laakiin Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan kitaabkeennan waxaa la yidhaha isagun baaba jira. Xuseyne ibnu Cabdiraxmaan oo kaleo ilaa toddoba gaadhayo, laakiin midna aanu kitaabka ku sugnayn, heerkiisana aanu gaadhsiisnayn ayaa jira. Kolley ninka waxay ku sheegeen ikhtilaad ama taqayur, laakiin Hushaym iyo ragli waa dadkii qabla ikhtilaad wax kaba wariyeen. Qaala wuxu uhi: samictu Usaamata bna Zayd bna Xaarithata radia allahu canhuma yuxadisu qaala bacahanaa, wuuna diray rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ila alxuraqati, waa reer magicii, reerkaasna min Juhaynata, waa jilib reer Juhayna ka mid ah. Barhkood baa la yidhaa reer kaleo iyaguna Carbeed ay aad u dagaalameen oo malaa dad aad u badan lagaba dilay, yidhaahaan qolada kale ayaa waxay ku gubeen leebabkii, baa likatrati alqatla minhum, oo tan baa Xuraqa loo yidhi. Bal alxuraqa min Juhayna waa reer gaalo ah ayaa rasuulka Ilaahay u diray, gaalay haayeen dadkaa dee muslimiintaba la dagaalamayay. Qaala wuxuu idhi, waxaa odhanaya Usaama, fasabaxna alqowma. Nin kalaa watay isagu, amiirka ma ahayn, laakiin nin kalaa watay isagu. Markaa dhowr iyo toban jir baaba waxaa la arkaa 15, 16 inaanu kaba badnayn, waayo waqtigii rasuulka Ilaahay wafaaday ayuu 18 jir ahay, markan qaangaadhunbuu ahaaye. Fasabaxna alqowma, qowmkii baanu kuwaa bariisanay weeye, iyagii baa soo xoray galeen. Faazamnaahum, waanu jebinay. Qaala wuxuu uhi: walaxiqtu, waan gaadhay, ana aniga iyo wa rajulu min alansaari, nin Ansaar ah ayaa rajula min iyagii ka mid ahaayoo sii ordayaanu gaadhnay iyagii markay jabeen. Qaala wuxu uhi: falamaa khashiinaahu, markii aanu soo daboolay, macnaa aanu ku soo dhowaanay eenu soo gaadhnay, ayuu qaala yidhi laa, uu arkay inaanu bax ahayn, Ayuu yihi laa ilaaha ila allahu. Qaala wuxuu uhi fakafa canhu lansaariyu, ninkii ansaarigaabaa isagu gacantii seeftiisii buu laabtay, uu ka joogsaday, faruhu ka qaaday. Fadacantu aniguna waan ku wareemay birumxi warankaygii xataa qataltu ilaan dilay. Waa inankaasna adayare axibu rasuulilah min xibin. Qaala wuxuu uhi falamaa qadimnaa, markii aanu nimi ayaa balaga dalika anabiya sala allahu caleyh wasalam, arrinkaas baa rasuulkii Ilaahay gaadhay oo uu maqlay. Qaala wuxuu uhi Usaama, faqaala lii, wuxuu igu yidhi yaa Usaamatu, Usaamow, aqataltahu, ma waxaad dishay bacdamaa qaala laa ilaaha ila allahu, intuu yidhi dabadeed? Qaala qultu yaa rasuula Allahi inahu inamaa kaana mutacawida, uu isku ilaalinayay, aad ku badbaadid buu lahaa, macnaa dhabkamay ahayne mutacawid buu ahaa. Qaala rasuulka Ilaahay waa ku celiyay haddanoo qataltahu aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, hadalkii unbuu ku celceliyey. Xataa markuu yidhi rasuulka Ilaahay, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, waa mabuu odhan wax kale. Famaa zaala kamuu suulin yukariruhaa calaya aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allahu, inuu igu celcelinayo xataa tamanu. Dee riwaayaadka qaarkoodna maxaa inoogu yimi inuu yidhi markuu yidhi mutacawid buu ah, yidhi hallaa shaqaqta can qalbi, maad qalbigiisa kala dilaacisid si aad u ogaato inuu dee islaamaya iyo inuu mutacawid ahaa. Dee taasna cidima ogaan karta weeye, cid ogaan kartaa ma jirto. Kole daad ogaan karin ujeeddadiisii waxaa kaaga muuqday ayay ahayd dee inaad ku badbaadiso ood u xukumto. Xataa tamanaytu, ilaan ku tamaniyey annii lam akun aslamtu qabla dalika. Saxaabigii baa markii rasuulka Ilaahay ku celceliyey, dee arrinkanna waa dilkaas adeeg, waa ruuxa muslimiinta markii la dagaalamaya markay jabeen cararay uun. Bal waxa weya weli riwaayaadka waxaa kuba yimi inuu rag qaarkood dadka qaar waxyeelay ayuu rasuulka Ilaahay taa ku celceliyo. Dee tuley waxaaban ku tamaniyey horeba inaanu islaamin, sababto islaamku wuxuu baabiinayaa wixii kaba horreeyey, camalkii uu laba yimi, jihaadkan uu ku jiray, wixii oo dhan ayaa uu lahaa. Malaa dee waxaabay ku fiicnaan lahayd adoo imikun soo islaamo sida waxanka aad islaamnimadka uu baabiiyo. Taasna waxa weeyaan waa dee arrintu ay gaadhaysa. Bal dee riwaayaadka xadiidka duruqda qaarkood maxaad ku samayn laa ilaaha illa allahu maalinta qiyaama markay timaado iyadoo doodaysa, maxaad ku samayn doontaa, sebaad yeeli doontaa? Dee marka rasuulka Ilaahayna markuu yidhi istakfir liina, intaasunbuu ku celcelinayay. Waana ah taxdiir dee ruuxiisa aynu hore usoo marrayna amaarad muslimuun leh dee in la dilo iyadoo la isagaba digayo, taasna ay noo keenayso bal qatliga ruuxii muslimka ahaa ee toosnaa laba dilayo ama ruuxii muslimka ahaa laba huway heerku gaadhsiisan yahayoo dee waana kaa Ilaahay subxaana watacaala wixii bikayri xaqin lagu dilo ama fasaad la-aan lagu dilo ruux dadkii oo dhan wada dilay inuu la mid noqonayo Rabbi yidhi inoo sheegayba. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaala xadaثna Layth qaala xadaثna Yaziidu waa Yaziid ibnu Abi Xabiib can Abilkhayri, iyagoo isku xigana marar baan soo aragnay. Marthad ibnu Cabdilaahi weeye Alyasani can Isubaabixiyi, waa nin taabiciyo Cabduraxmaan ibnu Cusayla laba yidhaaho, can Cubaadata bni Saamiti radia allahu canhu qaala wuxuu uhi saxaabigaasi inii anigu min annuqabaa'i, dadkii 12-ka ahaa ee ansaari ay iska soo dhex saartay say reeraha u matalaan markii beecatulcaqaba rasuulka Ilaahay lala mubaayacoonaya, kuwaasaan ka mid ahay. Macnaha maalintii beecadii labaad ay dhacaysay rasuulka Ilaahay ansaar iyagoo toddobaataneeye ay yimaadeen ee dee ay markaas islaameenna, dee si in beecadii reer kastaba nin matalayo odaygooda ama dee ahaa odaygoodii ayaa soo baxay, oo saxaabigan Cubaadat bnu Saamitna 12-kaasuu ka mid ahaa. Aladiina kuwaasoo baayacuu rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ballanka la galay iyo cahdiga. Baayacnaahu, waxaanu kula mubaayacoonnay calaa an laa nushrika billaahi shayan, rabbi inaanaanu shariig yeelin, walaa nasriqa aanaan xadin, walaa nasniya aanaan sinaysan, walaa naqtula aanaan dilin annafsa alatii xarama Allahu, naf Ilaahay xarimay dhiiggeeda aanaan dilin, walaa nantahiba aanaan waxboobin, walaa nacsiya walaa yacsinaka fii macruufin. Dee kolley waa aayaddaa bunuudeedii waa wax macruufa, daaca ah, wanaaga inaanaan kuba caasiin rasuulka Ilaahay. Biljannati oo maxay tahay? Wajazaa'unaa ama wacadanaa biljanna, waxaana loogu ballan qaaday in markaa janno inaan gelayno in facalnaa dalika, haddaan arrinkaas samayno oonu oofino, jannaa noo sugnaanaysa. Fain qashiina, haddaan ku dhacno weeye, daboollo ku dhacno, min dalika madkuurkaas oo waxyaalaha dunuubtaasa ee rasuulka Ilaahay ay kula mubaayacoonayeen inaanay samayn wax kaba mida haddaanu ku dhacno, kaana qadaa'u dalika ila Allah. Dee haddii wixii weeyaan shirki uu yo shirki laguba dhinto, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi weeye. Laakiin wixii aan taa ahayn Ee ruuxuu kuba dhacay haddii saynu soo marnay la xado, xad uu lahaa, xaddiina laba ciqaabood adduun iyo aakhira laguma wada ciqaabayo. Laakiin haddaanay xadi kuba dhicin, ruuxuna uu muwaxid ahaa, dee arrinkaa inuu Ilaahay u dembi dhaafiyey inuu u ciqaabo taa xaggiisay ahayd. Na xadiidka hore inuu soo maray, kolleyna maaha maalintii Caqaba inay rasuulka Ilaahay tan lagula mubaayacooday. Beecadii beycatulcaqaba waxay ahayd rasuulka Ilaahay inay dee markaa uu guryahooda soo gaadho ay difaacaan, oo waxay dumarkoodii, carruurtoodii iyo naftooda kaba difaacayeen kaba difaacaan, ay adeecaan fi lmanshadi waalmakra, taas bay ahayd. Ama beecadani waa beeco dambe oo ah sanadii sideedaad iyo fatxu Maka iyo rasuulka Ilaahay lagulama mubaayacooday. Waa beecada beecatu nisaa oo dee aayaddan idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan, aayaddaa suuratulmumtaxina aakhirkeeda kuba sugan. Waqtiyadii soo degtay waa sanadii lixaad dhammaadkeedii ayay soo degtay, markii laga laabmay sulxii Xudaybiya ama Xudaybiya ay dhacday lagaba laabmay oo beecata nisaana taas bay dee. Laakiin marka dambe rasuulka Ilaahay rag buu beecada bunuudda beecata nisaa ayuu iyagana kulama baayacado, waatan uu inoo sheegaye. Laakiin beecadii Caqaba iyadu bunuud kaley ahayd iyo qodobo kale. Maxalushaahidkuna walaa naqtula nafsa alatii xarama Allahu da weeye. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Juwayriyatu can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu canhuma can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man xamala, ninka soo qaata, calaynaa annaga, waa dadkii muslimiintaa, silaax xub noo soo qaata, dadkii muslimiintaa buu kula dagaalamayaa, falaysa mina, kaasi annaga naga mid ma aha. Ruuxa annaga hub noo soo qaatay dee muxuu doonayaa? Dad muslimiina inuu laayo, waa dadkaa dhiigoodna uu dee waxa cismo dhiig ay u sugnaatay, inuu biqayri xaqin ku diluu doonayaa, kaasi annaga naga mid maaha. Waa ciddii dee muslimiin. Hadduu dee imaka dad buqaada oo kale iyo dadkii qudaacu duruq iyo waxyaalo ciddii loo fasaxay waa gaar, laakiin soo qaatay annaga doonaya inuu nala dagaalamo oo dagaal muslimiineed u soo qaato seef, falaysa mina. Rawaahu Abu Muusa can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Abuu Muusana xadiidkan oo kale kana waa gaar buu u tirsaday ayuu wariyo, laakiin waa inoo dambeeya haddii la idhaah kolley sharaxana waa inoo dambeeyaaye. Arrinkan falaysa minana dee kaas rasuulka Ilaahay naga mid maaha buu yihi. Bacda salaf baa waxay odhan jireen alfaadaha in la taataabto oo sidana loo jeedaa iyo dariiqadayada maaha iyo waddadayadii maaha iyo in la yidhaaha maaha ron, waayo waxaa looga jeeday zajri iyo dadka waxa in laga dheereeyo ayaa looga jeeday, oo markaase in sidaasun lagu daayo kaasi annaga naga mid maaha dadkii muslimiinta dee waxa weeyaan u soo qaatay seef inuu kulaba dagaalamo. Rawaahu Abu Muusa can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala xadaثna Cabduraxmaan ibn Lmubaaraki qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydin. Imaamkii Cabdillahi bn Mubaarak walaala ma aha, magacun baa kulmay, waa nin reer Basra ah, Alcayshi. Xadaثna Xamaad ibnu Zaydin qaala xadaثna Ayubu wayunusu can Ilxasan. Xamaad ibnu Zaydna Ayuub Sakhtiyaani iyo Yunus ibnu Cubayd ayuu xadiidkan ka wada warinayaa, labadoodna waxay ka wariyeen can Ilxasani, Xasan Albasri, can Ilaxnaf ibni Qays, isaguna saxaabigaa reer Tamiim odayaashiina kaba mid ahaa. Axnaf ibnu Qays laba odhanayuu xadiidka ka wariyay. Xasan waa taabici isagu, sida Ayuub iyobana ay taabiciin u yihiin. Qaala wuxuu ihi Axnaf ibnu Qays: dahabtu, waan tegey, liansura, si aan ugu hiiliyo, hada rajula, ninkan. Na waa waqtigii dee Cuthmaan ibnu Cafaan laba dilay, amiir almuminiin Cali bnu Abi Daalibna lala mubaayacooday, beecadna ay taam noqotay, ayaa dadka qaar baa beecadii ka soo horjeestay, oo dee markii dambena waxaabay noqotay inay ciidan iyo dad ay yeeshaanba. Markii Cali Kuufa soo gaadhayna dee wixii iyagii beecadiina way diidayiin, waa tii dagaalkii la baxay Yowmuljamal waxa weeyaan dhacay, kolley Jamal, Yowmuljamal dagaalkaasi dhacay. Markaas ba Axnaf ibnu Qays, meeshuna waa Ciraaqe, ayuu doonayay oo uu kacay intuu hubkiisii qaatay inuu amiir almu'miniin dee ciidankiisa intuu ka mid noqdo isaga ayido oo uu hiiliyo. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay buu yihi Abuubakrata, Abuubakra saxaabiga ah. Faqaala wuxuu ihi: ayna turiidu, Axnafow, xaggeed ku socotaa? Qultu, waxaan idhi buu idhi: ansuru hada rajula, ninkan wuxuu u jeedaa waa amiir almuminiin Cali bnu Abi Taalibe ayaan u hiilinayaa, taasaan u socdaan hubka u qaatay. Qaala wuxuu idhi Abuubakrata: irjic, laaban saxaabigan, fa innii anigu samictu, waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ida iltaqaa, hadday kulmaan, almuslimaani, labadii muslimka ahaa, Bisayfayhimaa, labadooda seefood oo iyagoo dagaal ay ku kulmaan weeye, ay dagaalamayaan, ama seef ha noqoto ama dee xabadba iyo qoriba haba siteen, aalad kaloo lagu dagaalamo haba siteen, bal adigu hadday kulmaan iyagoo dhexdooda dagaalamaya, falqaatilu kii wax dilay iyo walmaqtuulu kii la dilayba fi naari waa ahlu naar. Kii wax dilay iyo kii la dilayba labaduba waa ahlu naar. Kolley halkan dee buqaadii iyo waxyaalahaasi iyagu way ka baxayaan, kii wax dilay iyo kii la dilayba waa ahlu naar. Qultu waxaan idhi, Abubakara odhanaya, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, haada alqaatilu kan wax dila waanu garannay oo wuxuu ku mutay naarta uu ku gelayaa waa dilkanuu wax dilay, famaa baalulmaqtuuli, kan laba dilay muxuu isagu naar ku gelayaa? Waa kii la dilay muxuu naar ku gelayaa? Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, innahu waa kan la dilay, kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibi, waa lagala horreeyuun, isaguba wuxuu soo baxay inuu kan dilo oy dagaalameen, dee isagii unbaa gacantii lagala horreeyo saa kuba dhintaye, isagiina muxuu soo goostay oo uu ku dadaalaya, bal maaha casmi niyo uu taa niyooday uun maaha, ee waxa weya waa kan ficilkiina bilaabee dee uba socday, hubkii u qaatee ruuxana laba dagaalamaya inuu kan kala dilo. Markaa kana ficilkiibuu ku galay, kana niyadii ay casiimadiisaas iyo mubaasharadii ayuu kuba galayoo isaguba waxbuu dilayey, haddii aan la dilinna waxbuu dili lahaa. Mar labadooduba markaa saasay. Markaa xurubtaa fitnadu ee dadka muslimiinta dhexdooda iyaduna dee kolley xaalku taas buu ahaa. Saxaabigana markaa kamuu qeyb gelin ma laha, dee markaa Jamal iyo Sifiin iyo kamuu qeyb gelin, waana si dee saxaabiga aynu kaba soo baxnay Usaamatu bnu Zayd, markii rasuulka Ilaahay taa ku celceliyuu kuba tamaniyey horeba inaanu islaamin, markii dambe marna dee muu ka qeyb gelin waxyaalahaasoo kaba dheeraado. Sidaasaa Sacd ibnu Abi Waqaas u odhanayay, anuu ruux muslima lama dagaalamay, la dagaalami maayo ilaa uu dee Abu markaa waxa weye Usaama uu laba dagaalamo oo kaleo, dee isagana taasuu kuba ogaaye. Bal waxa weeye haddaba waa kolley kitaabulfitan baa inoogu dambaysa, wax ziyaadaan kuba arki doonaa iyo axaadiidta ziyaada ah, wixii dee markaas adduunyo la iskuba dilaya ama waxyaale dee biqayri xaqin un ruuxu dhiig muslim loo daadiyaa, dee wuxuu leeyahay dembiga intaa leeg iyo in naartaa laguba mudanayo, cadho Ilaahay laguba mudanayo biqayri xaqin wixii dee dilku kala duu dhaco, taas buu leeyahayoo arrinkuna waa aad iyo aad iyadoo loo adkaynayo, loo weyneynayo qatligaas iyo aad loogu xeeldheeraanayo dadkii in laga fogeeyo oo loogaba digo, bal taasba weeye. Wallah subxaana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Allahuma munzil alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazim alaxzaab, allahuma ihzim alyahuuda waman shaayacahum. Allahuma unsur waagth almustadcafiina min ikhwanina alfalastiiniyiin. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim. Sala allahu cala sayidina Muxamed.